Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha haweenka ee dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa magaaladan Garowe kaga qayb galay shir looga tashanayay siyaasadda difaacidda bulshada rayidka ah ee goobaha dagaalada. Suweyska Caytaha ayaa ka waramasa.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe, taasoo looga hadlayay horumarinta siyaasadda difaacidda bulshada rayidka ah xiliyada dagaalada, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqul Insaanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo qaar kamida wasaaradaha Puntland oo ay kamid yihiin cadaaladda, caafimaadka, qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha, xafiiska xeer ilaalinta, laamaha dambi baarista, xafiiska xuquuqul insaanka, gudoomiyayaasha xaafadaha kaamamka barakacayaasha ee Garoowe. Inta uu socday aqoon isweydaarsigu ayaa madasha looga dooday siyaasadda difaacidda bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Nuux, oo kulanka furay ayaa ka warbixiyey ajadaha aqoon isweydaarsiga iyo in dowladda Puntland ka go-an tahay in bulshada rayidka ah iyo dadka nugulka ah laga difaaco wax kasta oo dhib u keeni kara.
Runtii ina hagi doonta lana keeni doonta la xisaabtan daba sidii loo ilaalin lahaa waqtiyada ay yimaadaan colaaduhu dadka rayidka ah, loogana fogaan lahaa waxyaabaha keenaya in ay bulshadu ay runtii ay soo gaaraan khataraha soo kaleto. Dowladda marwalba waxaa ka go-an yareynta iyo ilaalinta khasaaraha gaaraya dadka rayidka, gaar ahaan caruurta, haweenka, dadka aan dagaalada ku jirin, dadka waaweyn, dadka special needs leh.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dowladda Federaalk Soomaaliya, Deeq Ismaaciil Yuusuf, oo kulanka soo xiray ayaa ka sheekeeyey doorka ay ka qaadatay Puntland dhisidda dowladda dhexe, una mahad celiyey sida Puntland loogu soo dhaweeyey iyo horumarinteeda haykalkeeda dowladnimo ee Puntland ku tallaabsatay.
Maanta waxaan isugu nimid ka doodidda siyaasadda difaacidda bulshada waqtiyada colaadda. Soomaaliya waa dal soo korayna, waa dal madax bannaan. Arrintan aan maanta ka hadlayno waxaa ay ka soo farxantaa Geneva Conventionska, heshiiska Geneva, axdiga Geneva oo mataqaana badbaadinta bini aadamka. Marka heshiiskaas mar haddaan xubin ka nahay, dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay la timaado siyaasad qaran oo mataqaanaa ku saabsan difaacidda. Anagoo taa ka duuleyna ayaan ugu horeyn waxaanu go'aansanay heer federaal oo waajib nagu tahay in aanu wadatashi la sameyno xubnaha ka mid ah dowladda federaal Soomaaliya. Waa deegaankii ugu horreeyey constitutionka laga sameeyey, waa deegaankii ugu horreeyey siyaasad badan iyo shuruuc badan laga sameeyey, waana meeshii ugu horreysay oo dhiig iyo maalba u hurtay in dowlad federaal Soomaaliya laga helo burburkii wixii ka dambeeyey. Dhaqaalaha Boosaaso laga qaado in dowladda Soomaaliya lagu dhisay, iyadoo halka ay baahi ka jirto oo burbur laga soo baxay oo dadku tabaalaysan yihiin, dhibaataysan yihiin, in haddana ay dadku ay isku tashadeen, ay ka go-an tahay, ayna ka go-need inay dowlad Soomaaliyeed dib loo idileeyo. Taasna falilaahi alxamdu waata aan maanta aan haysano. Abaalna Ilaahay baa laga sugaa, Ilaahay baana abaalkeeda siin doona, insha Allah.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.